Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta cayaaraha Irish Sports. Qodobada aan kusoo qaadi doono idinkuna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Toni Kroos, oo magacaabay xul sanadkan ay macquul tahay inuu yidhi koobka ay qaadi karaan tartanka xiisaha badan ee World Cup-ka. Haddaba yuu u saadaaliyey? Xulkee ayuuse ka reebay in ay tartanka sanadkan cabsidiisa aysan ku jirin oo looga cabsi qabin sanadkan inay meel fiican gaari karaan? Sidoo kale Arsenal oo xalayto naadigii Aston Villa ee loogu weysnaa maalmihii ugu dambeeyey gaartay ina 11 gool ka tillaabsatay, Arteta waa uu ka hadlay. Sidoo kale United xalay barbaro ay gashay, Amorim waa uu ka hadlay, feeradiisu ka dhiibtay, waan soo qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Gabriel Jesusna waxuu kashifay sirta ka dambaysan Gunners xalayta guushan quruxda badan ay kasoo hooyaan tartanka xiisaha badan ee horyaalka Premier League xilli lagu jiro Boxing Day, lana ciyaari doono usbuuca socda kulamo jam ah. Arne Slotna ugu dambeyntii banaanka waxa uu keenay sirta rasmiga ee ka dambeysay in Liverpool ay ku dhibaatoonayso xilli ciyaareedkan. Haddaba qaab noocee ay waxay u jiraan? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Soo dhawaad ilaantiiba. Markana ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo sidoo kale xulka qaranka Germany ee Toni Kroos ayaa waxa uu sheegay sanadkan xul ay ugu cadcad tahay in tartanka meel fiican uu ka gaari karo tartanka xiisaha badan ee World Cup-ka, isagoona tartanka ka saaray liis xulal ah oo la filayay. Sidoo kale kuwo liid hoose ayuu geeyey. Sidoo kale waxuu fikradiisa ka dhiibtay in sanadka tartanka la geeyo 48 dal oo ay ka qayb galaan. Toni Kroos oo kamid ah ciyaaryahanada tartankan aadka looga cabsan jiray, weliba sanado badan kasoo qayb qaatay, ayaa fikradiisa ka dhiibtay, isagoona yidhi Morocco waa xul, wuxuu yidhi, lama filaan ah, sidoo kalena looga cabsi qabo tartankan inay qaadaan. Sidoo kalena isagoo dhoola cadaynaya ayuu waxuu fikradiisa ku daray: Brazil ma oranayo ma qaadayaan, inkastoo haddii ay ku guulaystaan taasi ay ficnaan doonto marka laga soo tago xulkan lama filaanka ah. Kroos wuxuu tilmaamay Spain, Portugal iyo Faransiiska in ay yihiin kuwa ugu cadcad, balse wuxuu carab ku adkeeyey Morocco ay mar kale ka yaabin karto dunida. Sanadii hore Morocco waxay gashay kaalmaha ugu sarreeya tartanka, waxaana uu u muuqdaa in uu ka saraysay Jarmalka oo isaga ka dhashay, isagoo sidoo kale ammaanay tayada iyo farsamada horumarka ay sameeyeen waayadii dambe xulka Morocco. Xulka Waqooyiga Africa oo sanadkii ugu dambeeyey wacdaro la yaab la ka dhigay, sidoo kalena sanadka tartanka xiisaha badan ee qaaramada qaaradda Africa tartan xulka wadankiisa lagu qabanayo ayaa la loodin waayey. Sanadkan sidoo kale meel fiican ayuu ka marayaa horyaalka tartanka African Cup of Nations oo Morocco sanadka tartara xulkan ay ku ciyaarayso. Kroos sidoo kale waxa uu dhaliilay in 48 laga dhigo tartanka xiisaha badan ee World Cup, isagoo yidhi ma ay taageerooyinka ma iyuu leeyahay taageero natiijooyin waaweyn raadiya 5-0 ilaa 6-0. Sidoo wuxuu la jeedaa fikradda ah haddii xulalka ay kasoo qayb galaan meygooda ay yaraan doonto tayada tartankan iyo awoodda xulal fara badan ay isku arki karaan, sidoo kale natiijooyin ama kulmo waaweyn ay usoo bixi karaan. Balse waa aragtaa in Morocco Toni Kroos uu saadeeyay sanadkan inay wacdar ka muujin karaan. Sidoo kale sida soo aragtaa in 48 tartanka laga dhigo? Kroos waa uu dafiray waana uu diiday, mana taageersan uu leeyahay sidaasi. Xalayto Gunners-ka guul qurux badneed ayay kaga tilaabeen naadiga Aston Villa oo waayadii ugu dambeysay la loodin kari weysnaa. 11 kulan oo xiriir ah ay ka tallaabeen naadiyadii ay wajaheen tartanka xiisaha badan, sidoo kalena horyaalka ugu daawashada badan markay joogto cayaarista kubadda cagta ee Premier League. Arteta xalayto waxa uu sheegay in ay tani tahay guul weyn oo ay soo hooyeen ciyaaryahanadiisa. Waa uu ka hadlay warbaahinta la wadaagay fikradiisa ku aadan in Gunners-ka sanadkan la loodi waayey. Balse haddii aan kaga hormariyo Arsenal, xalayto rikooro waaweyn ay ka higsatay guushii ay gaareen, ahna guushii ugu dambeysay, sidoo kale kulankii ugu dambeeyey ee ay cayaaraan sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ta. Arsenal xalay si cajiib ayuu u gabagabaysay sanadka 2025 kadib markii cad ay direen, taasoo ay afar ka adkaadeen naadiga Aston Villa. Gunners-ku waxaa hogaanka ciyaarta u dhiibay ciyaaraanka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes ciyaar xiiso badan, kaasoo mar kale goolka u dhaliyay kubad oo ka go-an ama kubadaha go-an ee set spaceka loo yaqaano geesaha ka yimaada. Tani waxay ahayd goolkii 17aad ee Gunners-ka ay ku dhaliso kubadaha go-an sanadka 2025-ta, taasoo ka dhigaysa kooxda labaad ee ugu badan goolasha noocaan ah hal sano gudaheed ka dhalisa horyaalka Premier League. Sidoo kale Arsenal xalintu waxa ay noqdeen kooxda labaad ee taariikhda Premier League 2 sano oo isku xigtaa dhalisa 20 ama ka badan goolal oo ka yimaada kubadaha go-an, iyadoo naadi lagu magacaabi jiray AFC Wimbledon oo ahayd kooxda keliya ee hore u samaysay sidani. Gunners-ku waxa ay 21 gool dhaliyeen kubadaha go-an marka laga reebo rigoorooyinka sanadkii 2024-tii, halka sanadka 25 ay gaareen 20 gool oo noocaasa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka Mikel Arteta waa uu ka hadlay xasuuqii ay u geysteen naadiga Aston Villa ciyaar xiiso badneeda oo ay ka tilaabeen.
Waxaana uu yidhi: "Waxay ahayd ciyaar aada u wanaagsan oo aynu wajahnay Unai Emery iyo xortiisa. Aston Villana xalaytu inay la cayaaraan Gunners-ku waxa uu ah kulan xiisihiisu iyo daawashadiisu ay cajiibhayd." Unai Emery oo horay Gunners-ka macan ugu soo ahaa, sidoo kale goola ayaa shabaqa u ilaaliya ama goolwalaha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ee Martinez waxuu horay ugu soo cayaaray Gunners-ka. Xalayto in ciyaartana iswajahaan Aston Villa iyo Arsenal waxay ahayd taariikh kale oo gooni ah, laba kulan oo adag, laba naadi oo iswajaha ay ahayd ciyaar xiiso badan. Haddii aynu fiirino, Arteta waa uu ka hadlay, waxay leeyahay: "Ciyaar aada u wanaagsan, waxaan goynay inaan wajahno ama naga goonay inaan wajahno koox ku jirta niyad sare, isla markaana soo badisay 11 garoon oo xiriira. Runtii waa koox cajiiba, mar walba cadaadis ay kugu saarayaan. Qaybtii hore 10kii daqiiqo wareysay cadaadis fara badan ay saareen, balse waan ka adkaanu," leeyahay. Markii waxa laga weydiin guushan ay fariin dirayso, Arteta waxa uu yidhi: "Waa saddex dhibood oo kale, waa tan ugu muhiimsan. Waan ognahay sida xaaladani u socon karto. 2025 wuxuu ahaa sanad gaara. Waxaan ognahay wax aan ka rabno 2026, waana qasab," uu leeyahay, "waxaana qasab inaan si adag u shaqeyno si aan u gaarno heer sare iyo sidoo kale aan guulo aan ku nolol aan gaarno," leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta uu ka hadlayay guushii ka gaaray naadiga Aston Villa ciyaar xiiso badan oo ay wajaheen. Balse waa aragtaa Gunners-ka guusha masii joogtay karan xilciyaareedka? Ma laga yaabaa in horyaalka Premier League ee Champions League meel fiican ka gaaraan ama sidoo kale ay qaadaan tartankani? Qaybta hoose commentiga fikradaada nuur wada daawadee. Gabriel Jesus, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxa uu kashifay sirta ka dambeysa xasuuqii Arsenal ay u geysteen naadiga Aston Villa. Waxa iyadu leeyahay ciyaar cajiiba ama wax cajiiba had iyo jeer waa ay adagta in la ciyaaro iyaga, mar walba halkan ayay ka yimaadaan iyagoo isku dayaya inay dhibaateen. Bilowga ciyaarta waad arkaysa, uu leeyahay, inay isku dayeen inay ciyaarta dib u dhigaan, laakiin waxaan tusinay maskaxda iyo adkaysiga aan leenahay. Jesus ayaa sidoo kale wuxuu si gaar u ammaanay saaxiibkiisa reer Brazil Gabriel Magalhaes, isagoo yidhi: "Waxaan is iri ama iri kadib ciyaartii hore in farqiga si cad loo arkayay isla markaana uu garoonka soo galay. Ninkani wuxuu jecel yahay difaaca sida aan anigu u jeclahay weerarka, wuxuu kaloo jecel yahay inuu gool dhaliyo." Gabriel Jesus ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horreeyey xilciyaareedkii Premier League loo kala kaliya 55 bilaqsi kadib markii kursiga ka soo galayba. Arne Slot, macalinka hogaamiya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa banaanka keenay sirta ka dambeysa ama sababta rasmiga ee Liverpool ay u dhibaatoonayso xilli ciyaareedkani. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Arne Slot ayaa waxa uu ka hadlay dhaliil ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeeyey falanqeeyaasha ciyaaraha, sidoo kale wargeysyada u jeedin kooxda kubadda cagta Liverpool, oo ah inaysan ka faa'iideysan suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedkan. Liverpool ay xilli ciyaareedkan waxay qarash gelisay lacag fara badan. Alexander Isak ayaa ciyaaryahan kale hogaaminayo ay Liverpool soo wareegtay. Alexander Isak dhaawac culus soo gaaray, kulmo badan oo ka maqnaan doona kooxda kubadda cagta Liverpool, lugta ayuu ka jabay leeyahay. Weliba ciyaaryahankan isagoo qoomameynayo ayuu ka baxay kulankii Liverpool Tottenham ay iswajaheen. Ciyaaryahanka goolka u wareegay kulanka uu dhaliyay Liverpool 2 ka adkaatay Tottenham, ciyaar xiiso badneed aheeday. Arne Slot waa uu ka hadlay, su'aal ayaa laga weydiiyey, waxaana uu sheegay inay si buuxda aysan uga faa'iideysan dhammaan lacagihii sanadkan ay qarash galeen. Waxaana uu yidhi: "Wax badan ayaa laga hadlay lacagta aan qarash galaynay, dad badan ayaa ka faalooday, laakiin nasiib daro dhammaan lacagihii aan bixinay si buuxda uma aanan isticmaalin. Taasna waxay la xiriirtaa dhaawacyada ciyaartooydeena soo gaaray," ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan in weeryahanka Alexander Isak iyo arrimo kale oo Liverpool ay soo iibsatay xilciyaareedkan ay dhaawac culus ku soo gaareen, taasi oo leeyahay inay horyaalka ama meelo kale tartan kale xiiso badan ay cayaaraan ay ka habsaameen Liverpool, taasi ayna sababta leeyahay. Bal sidee u aragtaa? Ma is leedahay Liverpool kama aysan faa'iideysan sanadkan dhaqaalihii fara badan ay ku bixisay ciyaaryahano soo iibsaday oo Alexander Isak ugu horeeyo? Qaybta hoose commentiga fiirada nugu daawaday. Macalinka kooxda kubadda cagta United Ruben Amorim ayaa ka hadlay barbariiska kooxdiisa la gashay kooxda ugu hooseysa miiska la sarinta. Waxaana uu leeyahay macalinka Ruben Amorim: "Waa iska sidaas markaad si wanaagsan aad u ciyaarto. Waxaan u malaynayaa in kulanku dhammaaday. Ma bedeli karto le natiijada ciyaarta, balse waad ka gudgubi kartaa oo waxaad isku diyaarin kartaa tan xigta," ayuu yidhi tababaraha reer Portugal ee Ruben Amorim. Manchester ay hadda wajahaysa ama waxay u jeedisanayaan kulamada soo socda, iyagoo doonaya inay dib ugu soo laabtaan shanta sare ee Premier League, isla markaana ay xoojiyaan rajadooda soo bixitaanka Champions League. Markana kulamadii xalayto dhacaan eegi doonaa, daawadayaal. Kulamo xiiso badan dhacay koobka qaramada qaaradda Afrika. Arsenal haddii aynu ku bilaawno horyaalka Premier League, Gabriel Magalhaes gool ka heleen, Zubimendi, Trossard iyo Jesus ay afarta gool ay kaga adkaadeen naadiga Aston Villa heleen. Daqiiqadii 90-ka lagu daray 4 daqiiqo, Ollie Watkins ayaa goolka calanka u dhaliyay naadiga Aston Villa. Haddaynu fiirno kulamo kale jiray, Brighton iyo naadiga West Ham kulankooda waxaa kusoo dhamaaday 2-2. Nottingham Forest iyo Everton 2-0 waxaa ka adkaatay Nottingham Forest. Chelsea 2-2 waxaa la gashay naadiga Bournemouth, kulan xiiso badnaa. Chelsea labada gool Palmer iyo Enzo Fernandez ay ka galashay, ciyaar xiiso badnaa ay wajaheen macalinka hogaamiya Enzo Maresca naadigiisa. Burnley 3-1 Newcastle ka adkaatay, United 1-1 galeen, Arsenalna 4-1 waxay ka adkaadeen naadiga Aston Villa. Cup African Cup kulamo xiiso badan ka dhacay, Tanzania Tunisia 1-1 la gashay, Uganda Nigeria 3 ka adkaatay, Botswana 3-0 waxaa ka adkaatay Congo, Senegalna 3-0 ka adkaatay Benin. Sudan Burkina Faso caawa wajihi doontaa, Guinea iyo Algeria caawa waxa waaye 1 saac habeenimo labadaas kulanba. Mozambique iyo Cameroon 4 saac habeenimo, Gabon Iyo xulka lagu magacaabo Cote d'Ivoire 4 saac midnimo. Haddii aynu fiirino kulamo kale oo caawa may ka jiraan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, bal ka waran kulamadii xalaytoo dhacay? Dareenkaada ka dhiiba, daawade, oo qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Sidoo kale qodobada soo falanqeynana waxa aad ka qabto qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Anigoo Cabdiraxmaan Ashkeen la socodsiinay barnaamijka falanqeynta ciyaaraha Herishi Sportisa.